Muuqaalkaasi aada u jeedaan waa ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo baneeyey furmihii ay difaaca kaga jireen ee cadowga ay kula dagaalamayeen. Waxaa arrintaasi sabab u ah kadib ciidan ka tirsanaa iyaga oo maleeshiyaad beeleed ay laayeen. Waa boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed weeye dhallinyaradaasi aada aragtaan ee had soo dhoweynta meeshaasi loogu samaynayo. Meesha lagu soo dhoweeyey waa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waa beesha Xawaadle, ciidanka beesha Xawaadley ka soo jeedaan. Waa boqolaal askari weeye, boqolaal ma aha 100 askari ma aha, waa boqolaal askari. Siday u dhannaayeenba waxay gebi ahaanba ka soo baxeen deegaanka Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay difaac kaga jireen. Waan dul istaagi doonaa soo dhoweynta iyo sidoo kaleeto gadoodka ciidankaasi. Sidaas sida lamida ciidankii ku sugnaa degmada Ceeldheer iyo sidoo kaleeto degmada Xaradheere ee gobolka Galgaduud gebi ahaanba iyagana maanta way soo gadoodeen oo way soo baneeyeen. Waxaana halkaasi caawa ku hoyday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Odowaa, oo doonaya in dhallinyaradaasi si aysan fursad kooxaha argagixisada u helin sidii uu u qancin lahaa goobahoodana ugu celin lahaa. Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto mid iyo labo ka dul istaagi doonaa hanaanka ay ku socoto hadda haddii wax laga bedeli waayo burburka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku yimid iyo sidoo kaleeto ceebta madaxda dowladda ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud qabsan doonta ayaan iyadana iftiimin doonaa. Waxaan qodobkeena ugu dambeeya ku eegi doonaa dagaal beeleedyada maalinba meel ka dilaacaya ee dalkeena uu ku jiro iyo waxyaabaha sababka u ah ayaan iyadana iftiimin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownee, waxaa gegegegegegleed aragtaan waa qoryo kor loo ridayo, waa soo dhoweyn loo samaynayo ciidan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa boqolaal askari oo soo baneeyey furimaha dagaalka ee ay cadowga kula dagaalamayeen. Waxay ka soo jeedaan ciidamadaasi boqolaalka beelaha Xawaadle ee gobolka Hiiraan dega. Halkaas ayaana hadda lagu soo dhoweeyey. Meesha lagu soo dhoweeyey waa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo laba maalin oo ay soo lugeynayeen ay maanta ay caawa soo gaadheen ama galabnimadii maanta ay soo gaadheen. Ciidankan soo baneeyey furimaha horey baan idinkula wadaagay, waxaa sabab u ahaa dilkii foosha xumaa ee loo geystay toddobadii askari ee ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, astaantii qaranka watay ee lagu dilay duleedka degmada Ceelbaraf ee ay dileen maleeshiyaadkii ka soo jeeday beesha Abgaal ee aaggaasi ka aas-aasnaa waayihii ugu dambeeyeyna dagaalada ka waday. Dhacdada markay soo baxday, dhallinyaradana ay ogaadeen ama ciidankana uu ogaaday, gebi ahaanba nin walba meeshuu taagnaa ayuu ka soo dhaqaaqay oo qorigiisa uu ka soo qaatay. Horay ayayna u soo baxeen gebi ahaanba guutooyinkii iyo ciidankii ay ka tirsanaayeen ayayna ka soo dhexbaxeen oo waxa ay sheegeen in meeshan aysan oolin qanaaco iyo sidoo kaleeto wax lagu sii wada joogo. Ciidankan hadda boqolaalka waxay ku sugnaayeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Goobaha ay ilaalinayeen, dagaalka kaga jireen, muddada dhadan u jireen, cadowga ka ilaalinayeen waa goobo beesha falka argagaxa la geysatay ee Abgaal ay degan yihiin weeye. Kuma aysan ilaalinaynin qabiil, kuma aysan ilaalinaynin qoys, waxay ku ilaalinayeen qarannimo iyo ciidan dowladeed inay yihiin oo ay gudanayaan waajibaadkii ay u dhaarteen. Balse waxa ay arrintani ay iftiimisay dhacdadani run ahaantii in ay naftooda aysan isku sii halayn karin sii joogga deegaanadaasi Abgaal ay degan yihiin, isla markaana aysan mar dambe la gadi doon ama la degi doonin oo dhallinyaradaasi si fudud aan lagu leyn doonin. Gebi ahaanba iyagoo boqolaal ah ayay soo baneeyeen oo ay ka soo tageen xeryihii oo hadda haawanaya, argagixisadana ay suurtagal tahay inay galaan. Dhacdadaasi inta ay soo baxday, gaabis badan baa jira oo xagga maamulka Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe uu madaxweynaha uu yahay oo weliba Abgaal ah, dhacdadan ragga geystay ah. Waxaa sidoo kaleeta jira gaabis iyadana odayaasha dhaqanka ee Abgaal oo ayagana eed culus Iyadana ay dul hoganayso oo run ahaantii aan qaadanin doorkii dhaqan lagu yaqaanay. Dhihi mayno Abgaal baa diray dhallinyaradan oo taageeraya, Abgaal baa ku heshiiyey in dhalinyaro ciidanka la laayo, ma dhahayno, xaasha, dhihi mayno. Abgaal waa beelweyn, isku waxa weeye aragtina kama ahaan in dad la laayo dhiig la daadiyana iskuma wada raaci karaan, laakiin waxaa jira gaabis badan oo odayaashu ay ka gaabiyeen. Dadka waxlaayey oo lasoo qabtaay ayay xiisadu ku qaboobi lahayd oo ciidankana ay goobahooda ku joogi lahaayeen. Lama soo qabanin. 3 maalin baa ka soo wareegatay, ilaa iyo hadda odayaashii Abgaal kama aysan hadlin, ma aysan cambaaraynin, ma aysan soo qabanin, bal e weliba kuwaa hanjabayey oo u jawaabayey odayaal wiilashooda la laayey oo Xawaadle ah oo yidhi Abgaal waa noo dagaal, ayayba u jawaabeen oy dhaheen ninkii wax ka dheefaa la arki doonaa ee Xawaadlow soo soco. Odayaal waaweyn weeya. Bal ayaan darrada dhacday maanta marka maxay sabab u noqotay in ciidankeenii uu sidaa u burburo, ciidankeenii uu qabiil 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 uu noqdo, in ciidankeenii furimaha dagaalka soo baneeyo, deegaano argagixisada laga xoreeyey maanta inay laga soo baxo ayay sabab u noqotay. Xawaadle ciidankooda meel ay joogaanba qorigay qaateen, deegtay saarteen, waa soo baxeen. Ceeldheer bay ka soo baxeen, Ceeldheer oo Xaradheeray ka soo baxeen, jiidaha ay ku sugnaayeen dagaal kaga jireen oo dhan bay ka soo baxeen, dhammaan way soo baneeyeen. Ciidanku waa soo qulqulayaa. Intan hadda waxaa la ii sheegay inay 300 ilaa 400 ay u dhexeeyaan. 400 oo ciidana bal ka warrama, oo ciidan dowladeeda 400 bal ka warrama, ciidan yarba, ciidan yar maaha. 400 meeshay soo baneeyeen, aaggay ilaalinayeen intee leeka, oo maanta fursad ay u heleen kooxihii argagixisadaha inay qabsadaan, ilaaba cid ka celinaysa ay ma jireen. Waad garan kartaan. Waxaa intaasi sii dheer magaxxumada iyo suuraxumada ay muujinayso ayaa hadda intaasi kasii dheer. Bal ka warrama, halkaasuu horta ciidankeeni qaranka maraya. Xaradheera way ka soo baxeen, Ceeldheer way ka soo baxeen, walow taliya Odawaa uu tegey oo maanta uu halkaasi ka degay, isla markaana uu dhallinyaradaasi doonayo inuu qanciyo oo halkoodiiyo boosaskooda ku celiyo. Haddana marba way soo baxeen iyo tuhba hadduu imaaday 400-la hadda soo baneeyeen, dee kuwa kalena inay soo baxeen yaa diidaya? Wax diidayaa ma jira inay kuwa kalena ka soo baxaan. Ayaan darada intaa leeg baa maanta ciidankeeni haysata. Maamulkii Hirshabeelle ee dhacdadan meeshuu ka dhacay degmada Ceelbaraf, waxaan ahayn xilka qaadista guddoomiyihii degmada Ceelbaraf, waxay ahayn oo sameeyeen ma jiro. Cali Guudlaawe ninka la yidhahdo wuu ogsoon yahay oo wuu garanayaa dadka waxlaayey, odayaashooda inuu soo qaqabto ama walaaladood uu soo qaqabto waxba kuma aha, laakiin meeshan waxbaa ku jira. Odayaashii dhaqanka deegaankana iyagana sidaasi lamid ah. Dowladda federaalku way dadaashay, iyadu way dadaashay. Taliyaashii baa imaaday, sirdoonkii, madaxii sirdoonka iyo sidoo kale taliyihii ciidanka lugta xoogga Soomaaliyeed, labadaba way imaadeen, way dadaaleen. 20 qof bay meelaha ka qaqabteen oo ilaa iyo hadda inay iyaga yihiin iyo inay ahayn in la kala garanayn. Yaa umaqraatiiciya maxaa lagu garani? Ilaa iyo hadda cid waxa weeye xaqiijisay ma jiro. Marka maamulka iyo odayaashii deegaankaas bay bahashu ka jiiftaa, ood moodaa inayba la jiraan gacan ku-dhiglayaashaasi sameeyey falka argagaxale. Taasi horta waa middaa. Midda kale, muddada hadda labadii sane ee ugu dambeeyey dalkeenu dagaal beeleedyo ayaa meel walba ka socda, dagaal beeleedyaa meel walba ka socda. 9 gobol ayuu dagaal ka socdaa un dagaal beeleedyo uu ka socdo, qori la isku haystaa. Bal ayaan darada intaa leeg, bal fiiri adigu ayaan darada dhacday. Waxaan xaggee ka socdaa? Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah siyaasad xumo, waxaa sabab u ah siyaasiyiin dan leh, waxaa sabab u ah qooleysato doonaysa inay dhiigga ka ganacsato ayaa sabab u ah. Dalkeennu haddii marxaladan uu ku jiro aan la badbaadinin, hadday noqoto midda ciidanka iyo sidoo kaleeto dagaal beeleedyadan oo weliba madaxda dowladdu aysan dadaal dheer ku bixinin, 91-kii baa la dhahayaa way fiican tahay ayaa la dhihi doonaa, 91-kii ayaa la dhihi doonaa way fiican tahay. Dagaal baa ka socda gobolka Galguduud, dagaal kalaa ka socda gobolka Mudug weliba dhowr meelooda, dagaal baa ka socda gobolka Gedo, dagaal baa ka socda waxa weeye Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, dagaal baa ka socda Jubbada Dhexe, dagaal baa ka socda Baiyo Bokol. Wax unbaa un sa un iska qulqulayo kigta laysku hayaa. Bal waxaas eeg adugu, waxaas xaggee ka imaada? Waxaa madaxda dowladdu siyaasad xumo ayaa jirtee waxaa ka bedelaan baan leenahay.